Qof 64 sano jiraa, qofkaas caqli uma dhanna, uma dhimma, da uma dhinna, goor uu caqliyaysato uma dhinna, bisayl uma dhimma, wixii uu halleeyo kas buu u halleeyey.
Ruuxii habeenkaa dhashay maanta waa qof retired weeye, 64 sano ayuu jira ama 5.
4 sano ma yara, waa retire, waa runtii. Qabri in lagu jiido unbaa u dhiman qofkii intaa joogo. Inkastoonan aan ka cudur daaranayo dadka qaarkood oo weli yaryar laakiin meesha fadhiya.
Wasaare Xamse iyo maxaan ku rahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo 60kii annagaa joogna, waana sii joognaa weliya, aniga iyo Bashiir Goobe iyo meeshaan dad badanaa joogo 60kii joogo, inkastoo la yaryaray, laakiin dee calanka berigii la saarayay ka horaan dhalanay, inaanan xusuusan waa laga yaabaa.
Wixii laynoo dhiibay waa ninka waxaa sheegay saaxiibkay Saalax baa sheegay, ninkii qarankan soo tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu usii jeedaa? Waa runtiis, dowladdii Soomaaliya shacabkeeday laysay, laakiin asagii muxuu sameeyey hadda? Asna shacabkiisu laayay, dadkiisu laayay. Waxaan qabaa aniga waxaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan, aan xisaabtanno. Intaas waan leeyahay. Fariinta kalean dirayo, qolo kalean u dirayaa oo riyoota, iska riyoota. Qolaa riyootay waxay dhaheen taariikh baa naga khaldantay, taariikhda ansaxayna, waxaan recorrection ku samaynaynaa historyga uu naga khaldamay, marka taariikhda ansaxaynaa. Qoladaas waxaan leeyahay, haddii qola wax ka khaldantay oo history uu ka qaldan yahay, anagu naga qaldan yahay, ayaan la isdhaqdhaqaajin. Haddii qola wax ka maqan tahay, wax ka maqan tahay oo u baahan tahay inay wax ka qaldamay saxdo, annagu wax naga qaldan yahay oo wax naga maqan yahay, aan hoos u dhigno, hala caqligu ha soo noqdo. Annagaa wax naga maqan yihiin, idinka wax idinkaga maqna. Marka waxay la tahay aan qoladaas waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ha ku qasbina inay hadlaan, dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay dib xisaabtamaan, dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay taariikhdii ka qaldantay ay saxaan. Marka qoladaasna intaasaan leeyahay, may hay fahmaan ama aysani fahmin ayay u taallaa. Anugu Soomaaliya waxaan kusoo gebagabaynayaa gabay buu kusoo gebagabeeyey iyo maanso ee hogaamiye Firdhiye. Aniguna ninaan aada u jeclo oo Gaariye la yidhaahdo ayaan mar walba oraahdiisa kusoo gebagabaynaya, oon jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. 64 sano ma yara, waa retire, waa runtii. Qabri in lagu jiido unbaa u dhiman qofkii intaa joogo. Inkastoonan aan ka cudur daaranayo dadka qaarkood oo weli yaryar laakiin meesha fadhiya. Waxay la tahay qof 64 sano jira, qofkaas caqli uma dhanna, uma dhimma, da uma dhinna, goor uu caqliyaysato uma dhinna, bisayl uma dhimma, wixii uu halleeyo kas buu u halleeyey.